Nabaddii waddankeena uu jiraa, laakiin partiyada kalena ogolow, aqligan kale a kula shaqeeyaan, ministera ha qaataan, poste ha qaataan, coalition parlementaire-ka laisku yimaado, alla debateeyo waxa waddanka sidaana wax layskaga seexoon maaha. Haddadeed inaan Faransiis iyo Amerikaan iyo qof kastoo ay doonayaan waddankeena uu yaryahay inaan iska soo dadejin. Bal waxaa isweydiisiin, walaalahayow, Ilaahay baan igu dhaariyey, America iyo Talyaaniga iyo maxaa la yidhaha iyo lixdaa wadane ee waddankeena fadhiya, soo Soomaaliya maxay u iman waayeen? Sooma cabsoonayaan? Babadda Soomaaliya leedahay waa 3000 oo kilomitr. Dhinacan Saylac iyo dhulka oo dhan Lughayo iyo way iska wala degi lahayn hadday bad doonayaan inay ilaashadaan. Hay, bal dhulku intuu leegyahay iyo dhulkaygu intuu leegyahay, waa province yar. Hay, anagu waan iska yeelno, laakiin de waa kuwa weli nabad ku fadhiya. Droit international waxbaa la kala seexday, waa bar adduunka inaa nationkana de waa waddankeenu annaga halay. Hadhow dafiraad iyo wax dee qasab iyo ma dhici karaysaba adduunka. Waa aqli baa lagu shaqeeya, waa dad waxa ana aaminsan. Wax kastana way qortaan dad caddaankan. Caddaanka waa tiri doon jiray, waxay hayaan arshiifo. Holondegu 700 oo sano, 600 oo sannadood xaggee hay maana ka hayn kari lahayn ilaa intaasoo sannadood waan gubi lahaynba. Soomaaliya wadiga arkay, way wala gubeen arshiifadii. Odayaal baa la yar baxsaday intii in yaroo muhiimi. Marka waxa weeyaan anaguna waxaasaa baan samayn lahayn coalition. Walaalayaal, noo soo yaro bata. Waxaan ka hadlaynaa caawa dacwoodaa jira, problématique waddankeenii. Dabku si deg deg wax u qabsan karaa. Magaaladii Jabuuti jingadihii baa ku badan iyo aqalo looxaana ku badan. Xitaa maxaa la yidhaha, bombiyeygu dariiquu maro ma jiro, uu ka soo gaadhaba maxaa la yidhahaa dabkii meeshii uitgebrand wala dabku wala khalaas meel kasta qabsado, bombiyeygu imana waa trop tard, biyeero caata wuu ku shubayaa. Haye, dariiqadayni male, maaladii maxaa la yidhaha, caafadihii quartieryadii male meelo laga soo saaro oo biyo laga helayo, sida quartieryadeena imika ambulance xaggan hadday gubato biyuhu ka madhaan, biyuhu meelaha yar kasoo wala fiqi, meelaha u wala dadalooshan, labadii 100oo mitirba waxbaa u daloosha ama 100kii mitirba. Waxani parlementaire-ka laga sameeyey oo way qoran tahay wax kaste. Netherland ambulance waa inuu 7 midhir ama 9 midhir ku yimaadaa. Waa wax registré, waa ku ashkatoon karaysa waxa. Marka annaka maanta Xumbuli shalay wixii dhacay waa adiga arkayseen. Ambulance-ku trop tard, ciyaalku sidaaba iskaga wala daadaawanayeen, weliba wala shiishiidayeen. Ma dabbaa waxaaba wax lagu sii baktiyaa? Marka wax weyn, dowladdu waa inay tashataa, waa inay ka fikirtaa waxyaabaha, waa inay quartier dhistaa oo ambulance-ku si fiican uma iminka Belbelow kaliyo. Hay, xaafadahan eega badanka, maxaa leedahaa, quartier 7, quartier 7 bis eega, qaar waa loox, qaar waa dhagax, waisku wala waa wala mélange xaafadoo dhanba, quartier-ga oo dhanba. Dabku si facile u wala qabsan karaya, gaadhigu meeluu marana maba jiraba. Ilaahay baa naga ilaalinaya waxyaabo badan. Gaas badan baa waddankeena la isticmaalay. Gaasaska maaragtay aqaladan sida Yurub oo kaliya loo isticmaalo oo kaliya waxaa la isticmaala weli dee kuwan guudkun baa isticmaala baalkii. Kuwani waxaan u malayaa litrkeen yara gaaskay isticmaalayaan, baalka waa la iska yara baktiin karayaa. Ta Ilaahayna way jirtaa yaa. Marka iminka xaafado badan baa gubta. Waxa weeyaan dowladdu waa inay plan B keentaa, plans-yo badan keentaa. Waxa weeyaan xaafadahan waa inay dhistaa xaafado la mari karayo, booliiska hore u iman karayo, gendarmerigu hore, ambulance-ka hore u iman karayo, hadday wax dhacaan sidaa dadkan hore looga gaadho. Hay, dariiq oo meelo aa u samaysatiin, biitooyo biyaha kasoo saartiin. Siduu adduunku u shaqeeyo waa wala ogtiin. Guudka way leedahay kuwa biitooyo waktiyeedii anagu ayaan u maleeya gaaladu waagii way ka tageen waxa, laakiin anagu maanta ma lihin. Xaafaddii way wala gubanaysaa. Hay, erbebeedii ma hadlayso, shankunlayaashii waxaa kama sheekeeyaan. Iyaku négatif-ka unbay jecel yihiin iyo dalkiioo sii qurmo oo si isku kala bedbedel iyo tasaawireysta taswiiraan. Yakoo waddankii zéro résultat wal war waa kuwa kaalixiinaan naxakuma qaar qaar. Iminka dhakhtarkii Daaraxanaan baan shalay lalahaa karanto 40 ans sidee buu jiraya? 40 ans ma jiro, wuxuu jira 30 ans. Marka anagu joognay, Libiyaa dhistay, Khadaafi baa dhisay, waa laysku haystay dhakhtarkaas inuu xidhnaa. Libiya waxay doonaysay inay dad muslimiina oo wadani ka shaqeeyaan, Faransiis iyo waxaa may doonayn. Marka dowladdii Jabuuti iyo dowladdii Libiya isku yarhays. Marka dhakhtarkaasi anu markaan ka soo baxayayba déjà uu xidhnaa. Iminka idaacadda waxay tiri waa 40 sannadood buu shaqeeyaa. De 40 sannadood buu dhisan yahay dhaha, 84kii buu dhisan yahay ilaa iminka sidaa, laakiin 40 sannadood ma shaqeeyo. 30 ans wuu shaqeeyaa ma u malayaanba 31 ans markaas ka soo baxna buu bilaabmay. Marka taariikhda xaggaa waan garanaynaa, dhakhtar qurux meel yaro qurux badan ba ahayd. Iminka waxbaa ku yara beerbeerisane ee dabkiibaa problématique, walaalayaal. Quartier 7, 6 eeg, maanta hadduu dab yar qabsado, 6 yaa kasoo gaadhi? Maanta hadduu dab qabsado si fiican buu isku gaadhi. Haye, ambulance meeluu maro ma jiro, pompiergii meeluu maro ma jiro. Biyuhu hadduu ka madho, xagee buu biyo ka keenay? Kama fikiraysin waxaa inaad quartier kasta waxaa u samaysiin baag. Dad baa ku dhiman karaya, ciyaal baa ku dhiman karaya. Inaad quartier kastaba 100kii mitirba, 200 mitirba meel biyo u samaysiin. Haye, oo dariiqadan sii hagaajisiin, kasii fikirtiin. Xitaa askarta pompiergu maxay iyagu sameeyaan? Maal markuu dabdhacon baa dacwootiin, iniguwa sii hagaajista waxaan oo planka keena. Shalay baa Xumbuli arkayni oo dabku sidaa u gubanayay oo ciyaalkii sidaa u wala daawanaya. Hayde magaalada dhan bay taabsan lahayd. Ilaahay baa nahay, Ilaahay baa maaragtay badbaadinaya dadkana. Dabeel hadday jiri lahayd way istataabtisan lahayd. Alors waa inaan alert, waa inuu pompiergu alert baloonyo keenaa. Ninkanna waa nin wax soo bartay oo théoriquement garanaya waxan. Marka waxyaabo badan baa waddankeena ka maqan, monsieur le colonel inaa magaciisii, waxyaabo badan baa ka maqan. Haye, oo dowladda u sheeg. Haye, aqaladeen inuu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah qaar taagan yihiin, 80% eeg hoosta quartier 6 iyo leer leer waaba dhagax be jiingadihii baa, laakiin jiingadaha hadduu taabsadana iminka leer xaafado looxaana laga wala samaysta oo laga yara dhidhista. Awal waxaas interdit ba ahayd. Dad très dangereux yaana soo galay oo qala yaro buula oo hareerihii iyo meelihii xaq u lahayn iska wala dhidhistay, oo weliba aqalo looxaanay ka wala dhidhisteen. Waa pauvreté baana soo galay meeshaas. Fonctionnaire baa in loogu talagalay ahayd. Reer doolaare. Marka waa inaa keentiin dadkii aqoonta lahaa ee fiifiicnaa ee waddanka jeclaa ee waddanka dhisaya ee waddanka dhisi lahaa ee aqligoogu soo ekigoogu aad iyo aad u shaqaynaya oo fiicnaa, dadkaa waddanka ku soo celiya ee waddanka ka naxaya ee markay wax arkaan ka joogsanaya, ka gubanaya, warya oranay, waxaan iska daaya, waxaan ayaa ku batay. Waa very dangerous. Dadkeenii wala qualitékana way kasoo wala baxeen, kuwa qualiténa way ka hadheen. Naqaskii baa lagu dhejiyay iyo tusbaxyo waaweyn. Marka naqaskan iyo tusbaxyadan ka wala dhig dadkan, kaalaya dalka dhisa dheh. Conseil des ministerskan iyo waxaan maalin kasta toddobaadka socda sida Europeanka u shaqaynaysiinay ee pratiquement waxba ka jirin, joojiya waxaan way la weydeen. Iyo kan cayi kan cayi ciisahan iyo TikTok laysku dirdiray iyo mamaasan iyo iminka naagtii waalnayda ee Facebook dadka caayaysay mamaasan iyo qabiilo kale ugu wareegtay. Hay korda waxbaa ummaddii ku tuuraysiin. War Ilaahay laga boqo. War ummaddan maskaxdooda aababedilaysiin ee cadho iyo xumaan aa gelgelinaysiin iyo caloolxumo gelinaysiin iyo qabiil aa gelinaysiin, joojiya aa waalaysiin. Lacagtan nili dhiibay, lacagtan dalka ku dhisa, jiingadahan iyo aqaladan isku kala jawaabay ku dhisa. War ininku isku hagaajiyay, ninkii baa ku waashaba xitaa sidaa dhay iyo sidaa dhay iyo sidaa dhay. Waxaas ma sirdoon ba? Sirdoon waalwaalan baa tidiin. Naagtii waalnayd ba iminka ayaan dhaweyd ba TikTok laysoo diro, waa naxayba. Iyo ciyaal yarow qabiilka si xun u wala galay waxay ku kala hadlayaan.
Waxaan asalkooga haddaa la baaro, aabbayaal xun baa dhalay, hooyooyin xun baa dhalay. Ma dad caadiyaa dhalaa moodaysa waxaa ku hadlay? Dadka caadiga waxaa ma baabiin karayaan bini aadan kale. Marka dowladdeenu waxay doonaysaa inay dadka ciyaalkaa yarar, naagahan iyo dadka isdilay unbaa maaragta. Horta fatigue ma qaadaan baan idhahaa, boniyo ma daalaan. Nafta dadka ku jirtaan ka yaaba anu, nafta ku jirta habeena dharaanu sidaa u caya, maskaxdoodu ma qarxdoon baa idhahaa, mise way ku soo bixi doontaa? Waa cadho, waa cadho, waa cadho, waa negative, waa negative, waa too much. Marka dowladdu waxaana joojiso. Waddankiiba saa u gugubanaya, ummadda isku dirina. Plan fiican oo conseil des ministres fiican oo caafimaad qabo comme Europeanka keena, intelligence keena, planyo fiican keena. Hay, lacagaha furfura, ummadda daaya, a nafisaan planyadooda, waxay doonaan ay iibiyaan, free economy ka dhiga. Hay, dalku dhismuu u baahan yahay. Aqalada say u gubeen, aqaladani mashaxaday shalay gubtay, imise sanadeed bay jireen? Yaa repereeyey? Waa soonturumkiina yar bay u jireen. Kartasiis eeg, waa wolo wolo jinkado. Guudka maxay ka xigtaa? Kilometerna maaha, 500 mitir. Ridda Ciise markaa qaadatid.